Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Muungaab oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa weerar xoogan ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo shalay dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo ku hanjabay qof dambe oo boorso wata oo eerboorka kasoo degay inuusan isku soo taagi karin xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland oo si wada jir ah u bilaabaya bisha December soo xulista xildhibaanada aqalka sare ee sanatarada ah ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid noqonaya dowladda soo socota. Shakiga ay qabaan Puntland iyo Jubbaland ee ay ku dhisayaanba qayb ka mid a dowlad cusub maxay tahay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Shirkadda Fly Dubai oo ka mid a shirkadaha ka dega garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa waxay si cad ugu sheegtay dadka reer Somaliland ee usoo safraya Hargeysa inay qasab tahay inay wataan e visa, haddii kale aysan qaadi doonin. Dowladda Maraykankana waxa ay ku dhawaaqday oo ay qirtay in la jabsaday website-kii e visa ee dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ay ku haysay, ayna ka walaacsan tahay in muwaadiniin Maraykanka u dhashay dukumiintiyadooda ay ka mid yihiin waxyaabihii halkaasi lagala baxay. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Novembar 2025-ka. Aan badino salliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Aynu ka hormarnay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa weerar xoogan ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xildhibaan qaran oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, oo shalay kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Soo dhoweyn aan sidaasi u buurneenna aan loo sameynin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu ka mid yahay musharaxiinta hadda u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Marka Farmaajo ayaa waxaa la sheegay in markaasi uu u arko guddoomiye Muungaab in uu yahay shaksi dalkana ka maqnaa, haddana soo boorso wata yimid oo raba xil madaxweynenimo inuu helo. Shalayna isagoo Bufaale ka yimid oo boorso sita iyo suudkiisa uu xiran yahay uu kasoo degay garoonka Aadan Cadde, kadibna loo doortay xilka madaxweynenimo. Waa 2017-kii. Guddoomiye Muungaab oo fagaaro ka hadlaya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aysan macquul ahayn qof musharaxnimo sheeganaya oo boorso wata oo garoonka Aadan Cadde kasoo degay oo guri Muqdisho ku yaala isku qarinaya in shacabka Muqdisho ay doortaan. Wuxuuna sheegay in shacabka Muqdisho ay dooranayaan dadka wax u qabanaya, doorasho qof iyo cod ahna ay wax ku dooranayaan, qof aan xisbi lahayn ama urur siyaasadeed aan lahaynna uusanba isku soo taagi karin xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Fikirkan guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo keliya ma qabo, waxaa qaba dhammaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo taageerayaasha dowladda Soomaaliya. Magaaladan waxaa horey u yimid Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo Wasiir Fiqi uu yiri seedinimo ayaan kugu xishmaynaynaa, maadaama xilligaas Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ku dhawaaqaya musharaxnimadiisa xalfad ku qabsaday magaalada Muqdisho uu sheegay amniga Muqdisho inuusan gaarsiisneyn Ex Control Afgooye iyo Ex Control Balcad. Arrintaas oo ay dhibsatay dowladda Soomaaliya ayaa wasiirka gaashaandhigga uu yidhi seedinimo ayaan kugu xishmaynaynaa, isagoo ra-iisul wasaare hore ah. Marka musharaxiintii kalena waad aragteen, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kaloo odayaal ah, iyaguna marar badan ayay khatar galeen, sida markii ay tageen saldhigga Warta Nabadda iyo marar ay banaanbaxyo qabanqaabinayeen oo halis badan ay ku galeen guud ahaanba howlahaasi. Haddaba guddoomiye Muungaab ayaa sidan uga hadlay xaaladda Farmaajo.
Heer qaranna waxaa meesha ka bixi doonta mataqaanaa markii la gaaro igaar inta soo boorso wado wato, inta eraboorkan ka soo dego.
Dabadeedna guri magaalada kamid intuu isku soo qariyo, waxaa maaragtay haddii Ilaahay kuure meeshaas wax farsamo farsamaa intuu kasoo dhiibo, dabadeedna si fudud xukunka inta ku qaata, gabacda magaalada laamiyadeedii ganjeelooni noogu xirxiro, gabdhaheenna ay dariiqyada ku umulaan oo 5 sano uu halkaas ku xirnaado. Haddii Ilaahay kuure, sheekadaas waa dhammaatay. Waxaana soo dhuumasho ma jirto. Qof kasta oo xukunka rabto oo Xamar timaado, Xamar xilligii nin boorso wato oo xukun ka qaadan jira waa u dhammaatay. Soo sax ma ahan? Xamar ciddii timaada ee xukun ka rabto waa inay urur siyaasadeed diiwaan gashataa, waa inay barnaamij siyaasadeed shacabkan usoo bandhigtaa. Shacabka Muqdisho 1 milyanaa isdiiwaan gelisay. Cid ou xukun u ogol yahay oo aanan doorasho toos ogolayna maba jirtaba. Markee waxaa waaye doorasho toosa ayaa waddankan ka meel martay, baarlamaankeen ayaa meel mariyey, caasimadda dadkeediina waa isdiiwaan geliyeen. Ma doonaysaan cid aanan codkiina ku imaanin inay maanta kadib idaa xukunto? Annaga horta xabad ku fali mayna hadda kadib, sababtoo inta dadka mabana aaminayaanba sidii loo dhahayay ninaan la dooran xabad qaba maayo, dan guud ka shaqeeya maayo loogu heesaayay. Waxaan u malaynayaa heybadiiaba ka dhumaysa qof aan hadda kadib la dooranin oo aanan shacabka dooranin inay xukun soo raadiso, waxba kama jiraan waaye. Marka waxaa waaye qof walba shacabka ha nasiibsato. Ninkii degmo raba inuu guddoomiye ka noqdo, barnaamijkaaga siyaasadeed degmadaad guddoomiye inaad ka noqoto rabto u bandhigo, ayagaana hadhow kugula xisaabtamayo. Ninka raba gobol inuu guddoomiye ka noqdo, sida aniga oo kale, shacabka ayaan usoo bandhigayaa barnaamijkay siyaasadeed, wixii aan shalay qabtay iyo waxaan hadda qabto wahay iyo waxaan qaban doonaba, insha Allahu tacaala. Hadba siduu shacabka ugu qanco ayayna ku xirantaha fursadda guusha. Ninkii inuu qaran wax ka noqdo rabo ama gabarti rabta inay qaran wax ka noqotona, iyadana waxaa la rabaa inay shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay la khidaabto, barnaamijkeeda soo bandhigato, shacabkana ay hor timaado, ururkeeda siyaasadeedna ay diiwaan gashato, halkaasna ay iimaansato, kalsoonida shacabka ay ka hesho. Hadduu shacabka doortana ahlan wasahlan, haddii kalena waxaa waaye inay nolol kale ka fikirto. Laakiin waxaa waaye boocawo madoobaan airportka kasoo degaa, boorsaan wataa, gurigaan isku soo xiraa, kadib aan si fudud birig mataqaanaa teendha wax ku raadinaa. Sheekadaas waa dhammaatay. Reer Muqdishowna waa ka soo jeedaan, soo sax ma ahan? Soo kama soo jeedaan? Nin meel yar intuu isku soo xiray maalintaana balaayo iyo hoog soo sheegaya ee Xamar balaayo ka sheegayo, kadibna raba inuu dhowr sano kadib inuu boorso soo qaato, airportka gudihiisa hotel isku soo xiro, dabadeedna uu yidhahdo xukunaan rabaa, isagoo madaxa inuu filada soo galo rabaa caqliyadaas. Haddana wuxuu leeyahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo si toos ah fariin ugu diray Farmaajo iyo siyaasiyiinta kale la midka ah, oo uu sheegay in haddii aysan xisbi samaysan oo aysan shacabka ka gadin aragtidooda siyaasadeed, in doorasho qof iyo cod ah mooye wax kale aan wax lagu helay. Doorashada qofka iyo codka ah ee dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso, mucaaradka oo dhan way diidan yihiin. Puntlandaa diidan, Jubbalandaa diidan, isbahaysiga samata bixintaa diidan, Haybad Qaran ayaa diidan, oo waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya waxa uu rabo inuu qabto ma aha doorasho qof iyo cod ah ee waa doorasho isaga uu rabo inuu kusoo baxo. Doorashooyinka ka dhaca Jabuuti oo kale ayuu rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu samaysto, iyo doorashooyinka ka dhaca Uganda oo lasii ogyahay qofka soo baxaya, oo malxiisayaal ay xisbiye u yihiin, oo dabcan ku-xigeenka malxiis uu yahay ayuu rabaa ayay leeyihiin. Marka daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa ugu dhow ee hadda siyaasadda waa Yoweri Museveni, Dayib Rajab Erdogan iyo weliba Ismaaciil Cumar Geele. Saddexdoodana kuraastu ay kusoo wada laabteen. Erdogan mar kale dib loo doortay. Marka mucaaradkan halkaas ayay wax ka fiirinayaan. Dowladda Soomaaliya dhinac kale wax ka fiirinaysa, waxay leedahay doorasho qof iyo cod ah mooye daawo kale dalkan ma laha. Marka hadalka gudoomiye Mungaabna wuxuu kusoo beegmay iyadoo saacado kooban magaalada Muqdisho uu joogo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo mar kale u yimid in ololihiisa doorashada uu sameeyo, muddo dhowr sano ahna ku noolaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, marna Ankara joogay. Farmaajona mar uu dib ugu soo laabtay dalka, muddo kooban ayuu joogay, kadibna wuu ka laabtay. Laakiin hadda inuu isbahaysyo ku biiri doono ayaa loo badinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isbahaysiyadaasi uu kasoo muuqan karo. Haddaba waxaa muuqata, daawadayaal, in la leeyahay Dowladda federaalka Soomaaliya waxay la imaan kartaa istaraatiijiyado culays gaar ah lagu saarayo musharaxiinta doonaya inay ka degaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo Muqdisho Muqdishadii aysan ahayn, oo siyaasi kasta intuu iska soo galo uu dhahayo aniga musharaxaan ahay, dalka inaan wax u qabtaan rabaa, dadka inaan wax u qabtaan rabaa, isagoo qurbajoog iska ah. Marka qorshay diyaarinayaan dowladda Soomaaliya, hadalka guddoomiye Mungaab ayaana laga dhadhansan karaa. Dhinaca kale, Jubbaland iyo Puntland maxay tahay shakiga ay qabaan iyo degdegsiimadan ay kusii diyaarinayaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda, iyadoo aqalka sare ee hadda shaqaynaya ama dowladda dhanba muddo 5 bilood iyo dhowr cisho ah ay u harsan tahay? Waxaa la ogaaday in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay hoosta ka xariiqeen in bisha Disembar dhexdeeda meeshii lagu gaaro ay si buuxda usoo saari doonaan xildhibaanada aqalka sare ee sanatarada ah ee baarlamaanka Soomaaliya aqalkiisa sare ka tirsan. Waa heer federaal, ma aha maamul goboleed. Ujeeddada laga leeyahay falkan laba arrin ayaa lagu qeexaya. Tan koowaad oo ah in fariin ahaan loogu diro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aan laga ogolaan karin 15-ka May 2025-ka meeshii lagu gaaro muddo kororsian haystaa, 2 sanaan sii joogaya iyo intay ahayd iyo waxbaa iga qaldamay iyo howlbaa qabya ii ahaan dhamaysanaya. Tan labaadna waxay tahay in mucaaradka ay u fududahay haddiiba la gaaro 15-ka May 2025-ka in dowlad qayb ay dhisan tahay ay haystaan, qaybta kalena la dhammaystiri doono ama Garowe ama Kismaayona lagu qaban doono doorashooyin madaxweyne, sida ay iyagu horay ugu hanjabeenba. Tallaabadan dad badan aad bay ula yaaban yihiin, maxaa yeelay dhinaca Galmudug, dhinaca Hirshabeelle iyo dhinaca Koonfur Galbeed iyo dhinaca Waqooyi Bariba wax hadda dhaqdhaqaaq doorasho ah oo ka socda ma jiro, marka laga reebo diiwaangelin dadweyne iyo birmadle Xasan Sheekh hala doorto iyo waxyaabo la mid ah inay ka socdaan halkaas mooye. Doorashaan qabanaynaa lagama maqleen. Laakiin labadan oday siyaasadeed oo shalayba Farmaajo la degay, marka istaraatiijiyad cusub inay la yimaadeen ayaa muuqata oo lugaha lagu qabanayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lana tusayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalkan haddii isaga dhinac uu doorasho ka qabsanayo, dhinaca kalena ay beri doorasho ka dhici karto. Marka waxaa dhici karta in laba dowlad federaal iyo ka badan dalka ay ka dhismaan, taas oo iyaduna khatar weyn ah marka dhinac loo fiiriyo. Axmed Madoobe habraacyadii maamulkiisa waa uu diyaarsaday. Qofka senatarnimada isku soo taagaya ee reer Jubbaland ah maxaa looga baahan yahay, maxaan looga baahnayn, shuruudihii wix dhan waa la qoray, habraaca taasaa loo yaqaanaa. Dhinaca Puntland waxaa la xaqiijiyey in Siciidan isaguna uu u diyaar garoobay bisha December dhexdeeda ka hor 2026-ka oo maalmo ay ka harsan yihiin inay diyaar noqdaan xildhibaanada aqalka sare ee Jubbaland iyo Puntlandba ku matalaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka haddii aqalka sare laga bilaabay, aqalka hoosena goormaa la dooranaya? January wixii ka dambeeya inuu diyaar noqdaa laga yaabaa. Hadda ogow, aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka, Siciidani dad badan oo ay iskhilaafsan yihiin ku jira. Waxaa ka mid ah Sacdiye Xaaji Samatra ka mid ah, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosha ka mid ah, waxaa ka mid ah wasiiro kale oo reer Puntland ah iyo agaasimayaal iyo taliyaha booliiska Soomaaliya oo Siciidani aysan salaanta iska qaadin. Marka Siciidani meeshii ku aargudan lahaa hadda inuu soo gaaraa laga yaabaa, oo isagu uu rabo inuu samaysto baarlamaan kale oo federaal ah oo brito si toosa codka u siiya Siciid Cabdulaahi Deni, sababtoo ah go'aan qaadashadan xataa waxay ku hoos jirtaa ololaha doorasho ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sida muuqata. Arrintanna weli hadalhayn badan ayaa ka taagan oo qaybaha kala duwan ee bulshada aad bay u hadal hayaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay arkayaan iyaga ee aan u muuqan siyaasiyiinta kale, ee aan u muuqan maamul goboleedyada kale, waa su'aal taagan oo runtii jawaabteeda ilaa iyo hadda aan la haynin. Marka la fiiriyo, daawadayaal, qaybaha kala duwan ee bulshada inta dowladda ka soo horjeeda iyo siyaasiyiintaba waxay taageerayaan tallaabada ay qaadayaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyagoo sheegaya in dalkii business laga dhigay, dowladnimadii laga dhigay mid qoys, laga dhigay mid saaxiibtinimo, busaarad xooggan dalkii uu galay, dhaqaale darri xooggan ay jirto, islamarkaana dadka qadeeye ay yihiin madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo inta ku xeeran ee ehelkooda iyo saaxiibadooda ah. Marka Waxay taageerayaan in dowlad kale oo dalka badbaadisa in la dhiso ayay taageerayaan. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in la jabsaday website-kii e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku aqbali jirtay dadka ka soo codsada dalkugalka Soomaaliya, oo dad Soomaaliyeed oo baasabooro ajaaniib ah ay ku jiraan wata. Dowladda Maraykanka ee safaaraddeeda Muqdisho ee Xalane ku taala waxay qirtay in 11-kii Novembar 2025-ka, oo ah bishan aan ku jirno, la jabsaday nidaamka lagu dalbado e-visa, islamarkaana la qaatay xogta 35,000 oo qof oo ay ku jiraan kumanaan muwaadiniin Maraykan ah. Dowladda Maraykankana arrintan ay walaac gaara ka muujinayso. Xogaha la jabsaday marka maxay ka kooban yihiin? Waxay ka kooban yihiin magacyada dadka soo codsaday e-visaha ee dowladda Soomaaliya ay aqbashay, islamarkaana Soomaaliya soo galay, sawirada dadkaasi oo la heli karo, taariikhda iyo goobta dhalashada xogtooda hoose ee dadkaasi oo la heli karo, diiwaanka emailka ay isticmaaleen oo la heli karo, xaaladaha guurka iyo guur la'aanta oo la ogaan karo, iyo weliba meelaha ay ka degan yihiin, magaalooyinkii ay kasoo dalbadeen ama dalalkii ay kasoo dalbadeen, halka ay deegaan ahaan ka yihiin. Waa meelaha la qarsaday dunida ka mid tahay, waa la ogaan karaa, ilaan qofka baasaboorkiisa ayaa loogu qoraa halkeed degan tahay, halkeed ku dhalatay, ma guursatay, hooyadaa magaceed, aabbaha magicii. Marka haddii marka gacanta lagu dhigo xogtaasi, dee qofka wax walbaad ka samaysan kartaa. Adduunyada way horumartay, waana arrin halis ah. Dowladda Maraykanka ayaa naqiraysa in arrintan ay sax tahay oo 11-kii bisha November la jabsaday e-visa. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda wax war ah oo arrintan ay ka soo saartay ma jiro. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana, daawadayaal, waxa ay u muuqataa in ay arrintan aada uga xishoonayso inay qirto in la jabsaday e-visa. Dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood commentiga igula soo hadlay way qireen inay ku jahwareereen, laakiin markii dambe ay codsigoodii heleen oo loo aqbalay. Laakiin dowladda Soomaaliya ma dadkii ehelka u ahaa aysan u dhiibin ilaalinta barnaamijkan internet security-ga ama cyber security-ga, oo ah maado la barto oo runtii cilmi dheeraada u baahan, oo dadkii ehelka u ahaana kolley dalka ay joogaan? Madadaas qaab qabiil loogu dhiibay, qaab ehelnimo loogu dhiibay oo fahmi waaya barnaamijkii, sidaas ayaa lagu jabsaday. Weliba wararka qaar waxay sheegayeen in laba jeer la jabsaday e-visaha, islamarkaana 11-kiina la jabsaday, lana jabsaday 12-kii bishan, halka dowladda Maraykanka ay qirayso 11-kii in la jabsaday oo keliya. Marka waa arrin kale oo halis leh, laakiin tani waxaa loo arkaa e-visa inaysan saameyn ku yeelan karin, sababtoo ah diyaaradihii dowladda Soomaaliya amarka ay siisay amarkii ayay fulinayaan, iyadoo Somaliland ay leedahay waxaan la hadalnaa diyaaradaha dusheena maraya, laakiin amar ay siiyeen diyaaradahaasi oo ay diideen ama ay ogolaadeen ma aysan soo bandhigin. Haddaba shirkadda Fly Dubai si cad ayay u sheegtay in lama dhaafaan ay tahay, qasab ay tahay in dadka u socda Somaliland iyo guud ahaanba Soomaaliya inay wataan e-visa, haddii aysan wadaninna inaysan iyagu awood u lahayn inay qaadaan oo garoon ku yaala geyiga Soomaaliyeed ay degaan, ay ka degaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in Berbera iyo Hargeysa dadka sida gaar ahaaneed uga degaya ee eerboorada imaanaya ee leh annaga Soomaaliya uma socono, Somaliland u soconaa, in haba yaraatee aan laga ogolaan karin, oo hawada Soomaaliyeed haddii lasoo gelayo dowladda Soomaaliya ay diyaaradahaasi amar siisay, qof kastana ay tahay in e-visaha laga soo qaado. Dowladda UK ayaa saacado ka hor sidoo kale sheegtay in qasab ay tahay dadka waddankeeda ka baxaya ee Soomaaliya iyo Somalilandba u socda in ay qaataan e-visa, e-visahaasna ay qasab tahay. Marka waxaa muuqanaysa in laysaga daba yimid wax kastahi, dowladda federaalka Soomaaliyana ay go'aan gaartay, go'aankeeda oo ah qofka ka degaya Hargeysa, kan ka degaya Berbera, kan ka degaya Boosaaso, kan ka degaya Garowe iyo kan Kismaayo ka degayaba in si rasmiya loo ogaado. Baydhabo iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo Guriceelna iyo Cadaado waa la mid. Marka waxaa, daawadayaal, arrintan dhibaato badan ka sheeganaya dadka reer Somaliland oo iyagu ku doodaya inay yihiin dowlad madax bannaan.
35 sano inay dowladnimo soo tacbayeen, maantana ay ka xun yihiin in amar ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee si toos ah looga hirgeliyo garoomada diyaaradaha ee Somaliland. Dowladda Somaliland hanjabaaday soo saartay dhowr jeer, 10-kii bishan wixii ka dambeeya ugu dambeeyey, oo ay ku hanjabtay in diyaarado hawadeeda iyadu aysan raalli ka ahayn inaysan mari karin, laakiin diyaaradihii weli way marayaan. Laakiin Somaliland waxay ku doodaysaa diyaaradahaasi annagaa la hadalnay, ogolaanshaana siinay. Laakiin su-aalaha kale imaanaya waxay tahay, dal kasta oo hawadiisa la isticmaalayo waxaa u dhacaa lacago canshuuraad ah oo diyaaradahaasi ay bixiyaan inta jeer ay isticmaaleen bishii iyo sanadkiiba. Lacagahaasi Somaliland bangigeeda gaarka ah ee dowladda ma ku dhacayaa? Iyaduna looma malaynayo arrintaas inay jirto. Halka dadka qaar ee reer Somaliland dhinacyo kale ay dhaleeceynayaan oo ay leeyihiin iyagaa ka dambeeya in hawsha sidan ay u dhacdo, bangiyey ku eedeynayaan, ganacsatay ku eedeynayaan oo ay leeyihiin e visa inna loo soo waarido dadkaasaa ka dambeeya. Dowladda Somalilandna waa in ay dadkaasi soo qabataa, xarumaha ganacsi ay leeyihiinna waa in irdaha la isugu dhuftaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.